Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhagax dhigay mashruuca biyaha Xumba Weyne oo ah mashruuc magaalada Hargeysa koonfurteeda biyo lagu gelinayo. Mashruucani ayaa waxaa ku deeqay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana Sheekh Khaliifa binu Zaayid Al Nahyan. Dhagaxdhigga mashruucan oo la filayo in ay oonka kaga bixi doonaan inta badan dadka caasimadda ku dhaqani ayaa munaasabad la xidhiidha lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana mas-uuliyiintii ka hadlay dhammaantood ku dheeraadeen qiimaha mashruucani iyo baahida loo qabo. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland Xuseen Axmed Cabdulle iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka hadlay munaasibadan ayaa mahadnaq u soo jeediyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaanay sidoo kale ka hadleen muhiimadda ay biyuhu u leeyihiin bulshada ku dhaqan caasimadda iyo guud ahaanba Somaliland.
Mashruucanaynu muddo sugaynay, maantana aada moodo inuu inoo furmo, si rasmi ah inoogu furmay. Ma hadda kale waxaan u celinayaa dhammaan marti sharafka qiimaha leh ee halkan ka soo qayb gashay ee naga ajiibtay inay noogu yimaadaan oo xafladdan nagala qayb galaan, iyakuna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan filayaa hadal badani ma hadhin. Waxaynu maanta sugaynay waa biyo, waa mashruucii biyaha Xumba Weyne ee aynu muddada sugaynay oo maanta aada mooddo inuu albaabadii soo jabsaday. Mashruucan oo baahi weyn loo qabo waa mashruuc biyood, sidaad ogtihiin biyuhuna waa nolol, haddii aanay biyo jirina nololi ma jirto.
Hargeysa saa la socotaan maanta in ka badan 800,000 oo qofaa ku nool. Waxay dhan walba u kacday marka santarka Hargeysa laga bilaabo, dhan walba 20 kilomitir ama 15 kilomitir ba baxday. Baahida biyahay qabtaay iyo waa aada iyo aada iyo aad ba u baahan tahay. Weli mashaariicda aynu haynaa wax weli kafeynaya oo aan oran karo house to house bay u gaarayaan weli saacadda aan joogno ma jiro. Kuwii hadday yahay EU naga caawisay iyo kuwa halkaa Xumba Weyne ka imanayo, laakiinse inay baahidii qayb ay naga taraan, kuwaasna wax badan bay tari doonaan insha Allah. Kuwana waxaan ka codsanay inay duleedka Hargeysa keenaan si biyaha meesha dheer loo doonanayo laba arrimoodba looga maarmo. Dhararka intaa leega loo soconayo dee Xumboole lafteeda booyduhu tagaan ama barkhadlay tagaan, culays badan baa jiro oo kharash baa jira siyaadaha in laga maarmo, kharash loo dhigmo, helitaankooda oo dhib yaraado oo meel dhow dee laga soo dhaamayo. Haddii bariga Hargeysa saddex meelood, bartanka iyo waqooyi bari iyo koonfur bari, saddex meelood stanbeb laga taago, booyadii waxay noqonaysaa inay si deg deg ah loo soo dhaamiso, helitaankiina dhib yaraado, qiimihii qaaliga ahaana uu kala badh noqdo.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.